Beedku waa nafaqada ugu jaban ee dadku ay wax weeyaan isticmaali karaan, waana waxa ugu nafaqada badan leh ee qofku waxa weeyaan isagoo qiimo jaban ku heli karaa borotiinkii jidhka, koritaankii hadday tahay, hadday maskaxdii tahay, dhammaan fitamiinada jidhka u baahan yahay oo dhan beedkuu leeyahay, marka laga reebo fitamin C oo dhanaankiya.
Xasaaka markii ugu horreysay taariikhda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, lagu qabanaya xuska maalinta beedka adduunka oo markaasi loo asteeyey 10-ka Oktoobar in sanad walba la qabto. Waxaana ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee guud ahaanba dhulka Soomaalida lagu qabto munaasabad lagu weyneynayo oo lagu dabaaldegayo, dadkana lagu fahansiinayo muhiimadda uu leeyahay beedku. Walow Somaliland ay ka hirgaleen shirkado waaweyn oo markaasi dhinaca beedka, kuwaasi oo sida lay sheegay sanadkii soo saaray qiyaas ka badan 30 milyan oo beed ah. Waxay sheegeen in wax soo saarka gudaha Somaliland beedku uu noqday mid faa'iido badan leh, islamarkaasina dalka markii laga haqabtiray loo dhoofinayo dalka dibaddiisa. Haddaba munaasabaddan siday u socoto, hanaankeeda iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb galay iyo weliba dhacdooyinka ka dhaca, waxaad kala socon doontaan MMTV. Waxaa laga yaabaa dad badan inaanay faham badan ka haysan xuska beedka iyo maalintan la xusayo sida gaarka markaasi loogu cilaamiyey. Waxay la taagan Dr Mustafe Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee shirkadda Somboltry. Mustafe, soo dhow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maalinta xuska beedka adduunku waa maalin international ah. Marka inta badan dunida waxay xustaa second Friday of October, yani jimcaha labaad ee October baa loo asteeya. Innagu jimcaha ma shaqeyno, 10-kii bishana way ahayd. Marka waxaanu asteynay inaynu maalinta Sabtida qabanno. Haddii aynu ka warramno muhiimaddu beedku leeyahay, beedku waa nafaqada ugu jaban ee dadku ay wax weeyaan isticmaali karaan, waana waxa ugu nafaqada badan leh ee qofku waxa weeyaan isagoo qiimo jaban ku heli karaa borotiinkii jidhka, koritaankii hadday tahay, hadday maskaxdii tahay, dhammaan fitamiinada jidhka u baahan yahay oo dhan beedkuu leeyahay, marka laga reebo fitamin C oo dhanaankiya. Marka beedku waa cunto qofka macaanka qaba, ka dhiigkarka qaba uu isticmaali karo.
Maanta ka horow xus noocan ma lagu qabtay Somaliland?
Waa markii ugu horreysay ee dhulka Soomaaliyeedba, marka Somaliland waddankeena laga tago, dhulka Soomaaliyeed oo dhan waa markii koowaada lagu qabto. Waxaanay taariikh u tahay in Somaliland ay tahay meeshii ugu horreysay ee maalinta beedka adduunka laga xuso.
Dad badan waxay isweydiinayaan maxay tahay faa'iidada ku jirta in beed la idhaahdo waa maalintiisii oo munaasabad weyn loo sameeyo. Bal maxay tahay faa'iidada ku jirta?
Run ahaantii fahamka haddaynu nahay bulshada Soomaaliyeed dad xoolo dhaqataa baynu nahay, dadku faham badan kama haystaan beedku in waxa weeye muhiim yahay. Laakiin waxaan halkan u soo bandhignay oon kharashka intaa leeg u bixinay inaan barno muhiimadda ay beedku leeyahay, ee jidh ahaan u leeyahay, ee nafaqa ahaan u leeyahay, hadday noqoto koriinkii maskaxda, hadday noqoto hooyadii uurka lahayd, hadday noqoto qofkii macaanka lahaa, hadduu noqdo qofkii dhiigkarka lahaa. Beedku waa shayga keliya ee cunto u wada geli kara dhammaan bulshada oo dhan.
Imika Somboltry waa dalada ay ku midaysan shirkadaha beedku. Imse shirkadood baa ku midaysan?
Somboltry waxaa ku midaysan shan shirkadood ay ka mid tahay Maandeeq, Somayaman, Hormuud, IC Farm iyo Tayo.
Bishii markaad eegtaan beed intee leeg baa soo saartaan?
Qiyaastii bishii haddaan qiyaaso, sanadkii oo kale haddaan average isku celino, waxaan soo saarnaa in ka badan 30 milyan oo beeda.
Sideed u iibgeysaan?
Waxaan u iibgeynaa oon toos u geynaa suuqa, ayadoo waxa weeyaan storekaygu uu ku yaalo suuqa dhexe. Waxaan siinaa niman dad aan shaqo abuur ugu sameynay oo mediator ama salesman ah, kuwaasaa dabadna suuqa sii geliya.
Inta badan Somaliland waxaa lagu yaqaanaa in beed dee dalal kale uu ka soo galo, sida Yaman iyo meelaha kale uu ka soo galo. Muxuu beedkan markaa kuwaasi kaga duwan yahay?
Wuxuu kaga duwan yahay beedkani waa beed digaagu ay shalay ama maanta dhaleen ayaan magaalada keena. Waa mid fresh ah, waa mid aan muddo badan lasoo kaydinin. Qofkuna waxa weeyaan wuxuu 100% ku kalsoon yahay isticmaalkiisa, waayo kama cabsi qabo inuu beedkana ka xumaado sidii dhici jirtay markuu beedka dibadda ka iman jiray.
Fariintaad diraysaa maxay tahay maada adoo munaasabadana ka faa'iidaysanaya?
Fariintaan diraya waxay tahay, waxaan halkan bulshada ugu soo bandhigaynaa inuu beedkan yahay beed dabiiciya, sida muuqaalada halkan laga tabiyey aad aragteen. Waxaana bulshada usoo jeedin inay aaminaan wax soo saarka dalkooda, lana dhiirigeliya ganacsatada lacagaha faraha badan le ku maalgeliyey. Dadku beedka ha cunaan.